Waayahay, caawa habeen habeenada ka duwan. Haddaad arki jirtee Daahir Calasow Holan kasoo warrama iyo Maamalyuun oo California u guurtay oo Minnesota ka tagtay, halkaa Faaraxinka ka garbaashta oo sidii hore ma aha. Halkeen joogna, maama?
Nairobi.
Waa Maamalyuun oo markii u dambeysay mingiskii wixii looga soo tumay Garowe, ayadoo faxfaxa oo gabar yar oo ku timid Nairobi.
15 jir calaqada.
Haddii ay maama ka Maamalyuun ay ka caban jirto Faaraxinkii, waxaa laga yaabaa inay aroos gasho bilaha soo socdo.
Waa haddii nin fiican la ii helo.
Oo haddii ninka garka weynaaye qaadiga aan lagu laabto markaa horgeysana, maxaa la samaynayaa?
Horta see buu ahaa waagii?
Hadda kahor waxaa dhacday Maamalyuun ayaa nin Faaraxinkii isguursadeen. Markii way ka dacwooto maxkamadda gasho, waxay tii, "Ninkaan ha laga furo." Sheekh ayaa garka saas yidhi. Markaas wuxuu leeyahay, "Waxaa sheegtaa Maamalyuun, ninkaani maxaad ku fure?" Marka iyada waxay leedahay, "Ninka waa Faaraxinkii." Markaasuu ku yiri, "Warkaas ma fahmin, ninka maxaa dhacay?" Markaasuu tiri, "Sheekh, waa inuu garaan qabsado ma haysta kow dhee, ninku saas ma aha oo saas ma aha. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, waa Faaraxinkii, iga fur."
Marka faryaray baa la dhahaa.
Hadda waxaa weeye, haddii la rabo in meeshan wanaag laga helo, horta maamada calaqa buusha soo noqotay. Waxa maanta ka maqan waxa weeye nima Faaraxinkii, soo ma?
Faarax.
Ha.
Faarax baa iga maqan. Haddii Faarax la helo.
Jinki waa baxay.
Gaal waa la waa tiri.
Horta waxay tiri maamadu inay ka sheekin doontee, bal horta marka hore nooga dhacday, waxay tiri waxay waalay maxay ahayd?
Anigu horta wixii dadka igu diraayay, ragga igu diraayay, wuxuu ahaa nin gaal waa la yidhaahdo, gaal ah. Raggana wuu ku kacsanaa. Dumarkana wuu ku kacsanaa. Anigana waa igu kacsanaa. Dee wuxuu noqday waa la kala leexiyaa lin iyo caano. Marka Soomaali badan baa yaabano, waxay isleeyihiin, "Maama Malyuun maxaa ka khaldan?" Laakiin waxaa ka khaldan ninkaas jinkaa baa igu shaqaysanayay. Haddana Alla waa iga kaxeeyey. Maama Malyuun iyo Daahir Calasow caawa waa is ag fadhiya.
Was ag fadhiya.
Iyagoo Nairobi fadhiya.
Oo nabad qabo labadiba.
Oo nabad qaba.
Oo labadu jin ka baxay.
Oo labadaba jinkaama baan malayn.
Waa iga baxay, aniga waa iga baxay.
Ama calaqad ku noqdaa.
Hadda caawa waa inaad, inkastoo marka hore aan lahaa aniga iyo Xabiib Faarax aan lahay maamada ka saara mingiska. Hadda maadaama adigoo kaa baxay, waa inaad toddobaadka ii duubtaa.
Aniga iga dhaqaaqay. Si kale ma laha. Marka waxaan idiin sheegayaa, qof walba markuu yaraabaa dabqaad loo geliyey. Cusbana waa laydin siiyey. Labadiina meel bay idinku dhegan yihiin. Marka haddaad xoogaa fudayd isku aragtaan, waa in aad iska samaysaan waxa idin haya. Cidna yaa loo noolaanay.
Cidna loo
Dad badan baa caawa waxay isleeyihiin Daahir Calasow iyo Maama Malyuun col bay ahaayeen. Social media dadka ku jiraan col ma noqdaan. Dadka waa isugu jecelnahay. Laakiin dee badweyn baan dhex dabaalanaynaayo, badweyntana bahalo badan baa ku jira. Marka saas ula socda.
Waxa weeye Ha, Maamulyin wallahi waa jecla kowdha shaksiyan, weligeena qalbiga ugu buux maana waxaan ku sheegay haddii maamada ilmahay dhashay la dagaali kartaa.
Dadna waa isugu jecelnahay.
Haddii ilmihii dhashay la dagaalaysaa, anka cudba qabo anna la dagaalaysaa.
Thank you. Qof walbaan la dagaalamay.
Ha, qof walba la dagaalaysa. Ha.
Kuwa aan dhalay. Maalintaan kasoo kaxaya Arizona, labadayda wiil barisina order baan ka haystaa hadda.
Wale.
Maxaa? Marka inaa keligay kasoo dhoofay. Marka waxaasoo dhan waxaa keenayay kolley cillad buu ahaa. Cillad farsamo iga dheh.
Gadhe.
Laakiin daawadeed baa la helaa.
Waxaas leeyahay Faarax inkii waxa ku jira bahalka la yeereeyena marka hore jinkaas oo ahaa.
Waxa ragga badan ba ii guuriyay ba asagu ahaa horta baan maray.
Kow.
Marka ama hadda haddii layga cuudiyo aan mid kale iska qaataa.
Hadda waxaa laga yaabaa haddaa mid ugu Faarax inkisan aad qaadato inuu kugu bilaabo.
Inaan isaga samro. Laakiin ma adkeysan karo. Anyway, waxaan joognaa Nairobi, Kenya. Asxaab badan baa halkan fadhida.
Waxaa fadhiya ustaadka Xasan Cujil Cajami, Kingi Khaalid, Igla Saalax, Inaa Xaashe Dhool Dhale, mataqaanaa ina Xaaji Gate, Abshir, asxaab badan meesha fadhida.
Welcome, Javier. Welcome to Nairobi.
Thank you.
Marka Nairobi soo dhow. Marka waxaa iga sheekaysaa markaa Garowe tagtay. Aniga horta waxaa heshay, adiga aa heshay, aniga aan helina jiro. Adiga waxaa heshay Xabiib Faarax aan sida u yaabtay. Oohinta, galgalashada. Ani ma helin. Igla Saalax isoo dhow oohin mayanba. Indhahooda ilin male.
Haye.
Ha.
Laakiin haddaan halka u sheego, amaad wada yaabtaan caawa. Shaararka iska bixisaa.
Ii sheeg, ii sheeg.
Horta hore ninka la yidhaahdo Xabiib reer Minnesota islahay. Muddo 20 sannadood isku magaalaan, isku meel baanu deganay. Waana isnaqaanay. Ninka la yidhaahdo Xabiib wax ku kalifay ma garanayo. Maybe jinkii haya asagana haya laga yaabaa. Laakiin war buu ii sheega. Aniga iyo wiil kale iyo asagoo gurigooda fadhina, wuxuu igu yidhi, Maama Milyuunay, waxaad social mediaha ka sheegtaa anigii Xabiib baa iswasnay dhehe buu yiri.
Haye haye.
Marka hadda anigina in lay hafro, anigoo 7 sano wax arag, in lay hafro xoogaa waa xoqda. Maxay idinla tahay?
Naftiina ka been sheegto. Aniga waxaan leeyahay.
Anigu runta inta badan sheegaaye, marka dad badan buu jinku hayaa.
Aniga waxaan leeyahay, aniga maamul.
Qolobse buu hayaaye, arrintaasaa jirte.
Maya.
Dee mana arag, mana sheegin, laakiin ninkaa idiin sheegay.
Xamar.
Ila saarnaa Xabiib.
Musa.
Lugaha waa ii duugaaye, wiilkana meel hoosu noo fadhiyey. Marka haddee hafar iga dheh.
Warkaasi jinka weyn kaas.
Taas laakiin waa kan weynaa malaynaya. Marka anigu asaa anaa ka cuudin doona.
Waxaa iga wadataa Xamar, garoonka Xamar, garoonka diyaaradaha Muqdisho.
Wallaahi garoonka Xamar markaan tagay waxaan arkay dhalinyaro aan inaba caadi ahayn, odayaal, dumar, wiilal intaba. Jacaylka ay i tuseen iyo respectiga iyo siday ii jeclaysteen, inay i xambaaraan baan ka baqay, i qaadaan. How they love me. Marka dad badan baa waxay islaayeen maamulihii Soomaaliya ma tegi karto.
Ah ah, waxaas.
Laakiin been ma idiin sheegaye, from today Muqdisho waxa call iiga soo dhacaya oo maxaad noogu imaan weyday la ii leeyahay ma malayn kartid. Marka waxaan idiin sheegayaa qof kasta oo Soomaali ah in Soomaaliya Soomaali ay iska leedahay, jacayl badanna inay Soomaali, aniga xoolo kama helin social media.
Igu sawir weyn.
Laakiin maya, sawirkaas maaha. Taas Puntland bay ahayd.
Garow waxaa tiri, Garow igu sawir weyn, suuli kama helin.
Garow ma oran, Puntland oo dhan baan inkastaan magaalo kale ka tegay. Haddana marwadii baa iga dhaqday, hadda marwadii baa magaalada joogta.
Marwada waxaa la yidhi marwo caadi ma aha.
Dani baa iga dhaqday wixii isoo maray. Marka guri haddii hooyadu ka maqan tahay, dee ninkuna wax badan kama ogaado reerka, waa mas-uul dhano, waa madaxweyne. Marwadiina waa maqnay. Intii kaleo dumar joogtay Puntlandna booyaasooyin baan kasoo qaada.
Waxaa la yidhi horta, waxaa lagu yidhi, waxaa la yidhi madaxweyne Jubbaland xilka waa dhigtaa la yidhi.
Anigu xilkii waxaan ku wareejiyey gabar Saare Cali la yidhaahdo.
Marka waxaa la yidhi waxaad tiri Mrs Queen, boqoradda MMS aa noqotay.
Ayagaa ii dhawaaqay.
Reeqadaa ku wacda la yidhi.
Reeqadhaa ii wacday, nin shiikha wuxuu igu yidhi ordo Qardho tag. Maan hadda magaciisa sheegay. Waxaan ku yidhi anadaa queen baan ahaa, meeshana boqor baa jooga, king baa fadhiya. Kama aadi kara anigu halkaas, waa ka baqaya xoogaa.
Marka boqorka maxaa?
Boqorku waa maqan yahaa la yidhi, u dabamar.
Ka faa'iidayso.
U dabamar. Dabamarkiina waxaan ka baqay sida wax loo xado ma aqaanay in lay soo qabto.
Marka meesha kaga ka bum, haddana bum, boqorka bum, boqoradii bum ya.
Marka sheekadaas waa ka waxaystay. Laakiin Africa yaryaraan baan horta ka qaado. Dad badan baa waxay dhahaan sida aad uga eg tahay TV-ga marka lagaa daawado iyo sida aad u eg tahay Live lagula kulmo.
marka live lagula kulmo.
Hadda waxaaba lay dhahaa, waxaaba laygu haystaaba maamadaba naga daayo, abaayo milyuun aan kuu bixino.
Adu maamada marka farxinka u gambaraysay marka hore ma bixaysa.
Maya, in la ii waxaan rabay la ii qadariyo, hooyo la iga dhigaan rabay, laakiin hooyo sharaf loo hayo ma arag.
Maamanimada ku khasaartay.
Maamanimadii Soomaali waa ku khasaartay, maamo looma hayo.
Abay milyuun iskala baxay ugu qaatay.
Saasaa markii hore la ii qaatay, laakiin hadda way dhacdaa marka.
Marka hadda ka waran cimilada markaad hesho, maskaxda fresh noqotay, jinkii kaa baxay, haddii la ka waran markaa iminka ilaa aroosiyo unbaa u dhiman.
Wallaahi arooska horta easy ma ahano. Dee caruurtii la dhalaya waxaan ka baqaya intaan hadda aroosaan wax dhalo in la iga kufsado. Marka ilaa kufsigaas la joojiyo ma aroosi karaa.
Weli hoosta ku dhigan tahay.
Waa baqahaya.
Haye, Wardheer maxaa u tigi weyse?
Wallaahi Wardheer waa jeclaa, waqtigaa igu yaraaday. Dowladdiina hadda waa iga fogtay, Jigjiga inaan tagay noqon lahay. Marka
Wardheer, bal waxay tilmaamtaa meesha kaga dhalato Wardheer, tilmaam.
Anigu Galaadi baan ku dhashay magaalada.
Ha, Galaadiya ku dhalato.
Galaadi.
Galaadi.
Wardheer waa gobolkii, degmaduna waa Galaadi. Galaadi baan ku dhashay. Marka Ceel Cad meel dhahaan ku dhashay, aad baan u jeclay meeshaan ku dhashay.
Hooyada halkaad ku dhalatay?
Hooyaday.
Mise quriga hooyada ku dhalatay?
Hooyaday qoriga kuma dhalanin, areadaas waxay ku dhalatay Galaadi, Galaadi areadeeda ku dhalatay. Marka alxamdulilah.
Bal iiga waran markaad aragtay, marka qurbihii, markaad qurbihii aragtay, qurbihii waa soo joogta soo ma?
Si fiican.
Dalkiina waa tagtay. Farqiga u dhexeeya ka waran?
Wallahi kolley in badan baan horta Africa imaan jiray. Africa 2012 bay igu dambeysay. Dee mar walbaba home waa home, laakiin mar walbaba naxdin baad qurbaha ugu imaanaysaa, baad ugu imaanaysaa dalka. Dadkan vitamin D bay haystaan oo caano organic oo caano geel la yidhaahdo iyo qorax bay haystaan. Inkastoo hadda Arizona degan oo qoraxdii haysto, laakiin caanii geela iga maqan. Laakiin mar walbaba
Markaad tagtay Garow waxaa la garoora cabaysa.
May, garoor ma cabin. Caano waxaan cabaayay geelo dhanaana.
Oo dhanaan ah. Marka maxaa lahaa Soomaaliga marka caano dhanaanaa?
Suusuc baa la dhahaa iyo karuur iyo
Karuur.
Karuur, ha, karuur, ha.
Karuur.
Ana waxaan dhahnaa garuur xagga.
Ah, garoor anagu arigaan dhahnaa.
Walle.
Ah, anagu caanaha garoor dhahnaa.
Anaga suusac waxaan u naqaanaa markay dhaayadeeda ka tagaan Dhanaankana aysan gaarin.
Ka tagaan.
Laakiin waxaan dhahnaa karuurkaas. Ya.
Garoor baa dhahdaa.
Garuurka waxaan dhahnaa markay caanuhu markaad dhab siiso ay Ha.
Qab indhaha dhiig kaa yihiin.
Marka dhaayadina hadda Nairobi ku cabaysaa, xagga maxaa dhaay ugu cabaysa?
Xagga waxaan uga cabi waayey, maadaama aan waddan kale ka imid, waxaan ka baqay inay xanuun igu dhaco, malaria iyo waxay igu dhacaan. Marka caanaha dhaydaa laguma hormaro. Caanaha dhaydaa, cambaha, babayga laguma hormaro. Liinta iyo caanaha karuurkaa baa lagu hormaraa. Kuwaasaan marka baalaha kasoo rifay. Markaa Nairobi imidna dhay baan bilaabay heer.
Marka aniga waxaan cunaa hal mara, wax cunaa inta Caloosha ay baxaysaa.
Caloosna ku baxaysa. Inaba caadi maaha.
Marka baa malyuun daa socda leeyihin.
Maxaa ku qorshaysan?
Aniga waxaa ii qorshaysan 6 bilood aan sii joogo halkan.
Waa inaan kugu soo noqdaa marka.
Ha.
Haye.
Goortaa mingiskayga tumaysay waa inaa ii sheegtaa.
Haye, kaagii.
Balanta calaqad soo.
Aniga calaqad kuu noqonayo.
Ha, calaqadkiga taa.
Musaa ku warfinaya, waa in la arkaa.
Ha, oo ii gelisaa horta wixii.
Ha. Wax walbaan kuu gelinaya.
Majaha u daaya, madaxa u daaya, ya.
Dhulka yarna kuu gelinaya.
Ya, qandhufeer dhakab ya.
Baalku caadi maaha.
Ha.
Anigoo soqlaynaya waa aragtay sooma?
Ha, waa saqlayn soo arkaa.
Haye.
Ani marka hore waa fahmin inuu hayo.
Weligay waa la hayay.
Ha.
Markaan soo galayba social
Laakiin waxaan xagee soo raacay?
Horta aniga geedkan waxaa layga tumay 1988kii baa dabqaadka ugu horreeyay iiga gashay.
Ma dhow, ma dhow.
Waqti hore Soomaaliya nabada.
Waa kuu qaangaar.
1989kiina waxaan qaatay wax la yidhaahdo muul baan qaatay. Sagaal ciyaarood daaduf buu ahaa. 2015kii, 2016ka bilowgiisina waxaan iska sameeyey wax olkhis la yidhaahdo. Adigu anigoo shaqaysta oo olkhiskayga iska waxeeyo, lacag badan iiga baxday, ayaan waxaan sameeyey alaabtiisi intaan la orday baan qashinka ku riday.
Haye, adaa raasatay dee.
Anigaa raadsaday.
Ha, ilaa fuduulaada kaa bilaabataaba.
Weliba nin kulul oo la yidhaahdo Akhombash oo dadka burburiyaan ism ku qaata. Alaabtii baan qaaday, qashinkaan geeyey. Kabacdina maxaa dhacay? Alaabtii markaan qaaday wax yar kabacdiba timaha horta iska xiira. Waana social media soo gelinay. Guriga qaylaa ka yaraysa, markaan hadlayno waxbaa guriga garaacaya, waxyaalo badan baa jireen. Kabacdina waxaa dhacday in aan anigiina dee haanta qashinku igu riday. Haanta qashinku waa Facebook. Marka haan qashin baan ku riday alaabtiisii.
Asa haanta.
Isaguna haan qashin oo kale igu riday.
Haye, oo kaa cashay.
Dadkiina waxay la yaabeen waxaan ku hadlayo. Marka anigay arkayeen, laakiin nin baan ahaa.
Walle.
Rag baa iga buuxay. Nin maamo madara dhaha igu jiray, nin aqoonbash la yiraahda igu jiray, nin la yiraahdo mataqaanaayey to akhaalooma hadda isinka aan ku qaataa igu jiray, nin gaal waaliyo gaal oo in badan igu yiri khamre cab, oo sigaarkii aad ogeydeen oo suuqa lasoo fariistay.
Haye, Farax. Laakiin weligaa qamri maada cabin jirin?
Weligayna khamri ma cabin, asaguna waa ka diiday inaan ka cabo, laakiin sigaar publica waa lasoo fariistay. Isagaa yiri soo gado. Marka waxyaalo badan buu
Marka madaxa xiirna asbaa ku yimid.
Wax walba asaga ii diray, carruurta cayri, akan cayri.
Laakiin filimka
Daahir cayri, Daahir Calasow baalaha ka rif, baaluu kaa rifaa oo ku neceb yahay.
Waxuu kaa dhaadhicinaya.
Wax walba iga
Laakiin aniga waxaa laga yaaba taqaana maam saas xitaa marka horena waxaan markaas baranayna qof ahlu cibaado ah.
Haddaba waa.
Ah. Mar kastaba un mataqaana un markuu soo gelaya xitaa ka bilaabo mataqaana Adkaarta akhrista.
Adkaarta akhrista.
Ya, wasqaba waaye.
Weligees iyo allihiis.
Laakiin xanuun aa qabtay oo kale Ma jiro.
Ma jiro.
Waxaad dhehaysa un timaha waxaa la yidhi iska xira, kansaraab saasaa yidhi.
Maya, kansar waa jiraa, kansarka.
Soo ku ogaatay uu jiro?
Dhakhtarkaa ii sheegay wuu jiraa. Marka waxaa la hadda markaan noqdo baan waxaan gelayaa baaritaankiisa.
Ma hubtaa halkaas?
Ha, waa
Ama waxaan kuu sheegay gaalka waa.
Maya, gaalka iima sheegin. Taas waxa weeyaan wax caafimaad maaragta mentally ma meesha ma yaala moogta. Wixii caafimaad waa caafimaad. Dhakhtarku wuxuu Soomaalida wax walba way qarsataa, cudurka way qariyaan, laakiin cudurka wax la qariyo maaha.
Laakiin timaha dee kaama qaaday asaga adigu baa
Maya, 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 timaha dadka waxaa ka xiira waa chemoga. Aniga chemo la iguma shubinin, laakiin waxa waaye waxaan kale oo actionka iyo dadka runtii markaad fiirsina Soomaali oo dhan iyo ms bay noqotay. Dad badan oo cadow waan yeeshay, buuqaanuna waa jiray. Anigiina dee isdifaac baa meesha yaalay, waan isdifaacayay, laakiin wixii timaha iga xiiray anaa iska xiiray timahayga. Dadka timaha waxaa ka xiira kansarka markay ku dhacaan, marka chemoda lagu shubo. Aniga chemo la iguma shubin, laakiin inaan baaritaan kalaa ii dhiman.
Haddaa cibaadaysto kaa bacay wax isku
Hadda weliga waa cibaadaystaa, laakiin cibaadada culummada waxay ku leedahay mar haddii jinka xoolo la siiyo kuma baxo, wuu kaa tegayaa, laakiin wuu soo noqonayaa. Haddaanse xoolo weliga aadan siinin ma kuu imaanayo. Marka wax kastoo la inkiro runtaa ka adag. Ha, runtaa ka adag.
Haddii la sii mar walbana maxaa ba'aya?
Adigu maxaad qashinka waxaad oo doonaysaa ma
De waa taan ka yaabanahay hadduu halkaa isaga ka yaalo.
Horta fuduusha iska jooji nimankaan hadday nimankaan sideed sideed laga habeeyey.
Hadda waa muslimo. Edab baa lay bara hadda.
Ha, waxooda qashinka la aadi.
May, adib baa lay bara hadda. Waxooda meel qurux badan baan u dhigaya, calaqadna waa ahay, wax dambe igu soo qajaamayana malaha, wax dambana igama rabaan. Calaqad buu raadinaya.
Waxaa kaloo aan mataqaana inaan ku weydiiyo, reer Boosaasood, reer Qardhood, reer Garow, reer intaa reer Gaalkacyo ka ahayn, reer Wardheer way noo yihiin, waxay kulli calaqaday wada qabaan inay wada noqdaan, say ku suurtagelaysaa?
Wallahi dadkaas anu kama warqabo, qof kasta wuxuu rabo isagay u taallaa.
May calaqadka shuruudo mar miyaa lagu noqdo?
Calaqadka horta geedkan waa lambar cid walbaa u baahan, xataa Ceelbuur iyo Cadaado iyo waa looga baahan yahay calaqadnimo.
In la geeyo.
In la geeyo. Qofkuna wixii asaga haya waa aniga islaanta iga tunto calaqadnimo nuulka iga dhigtay. Habar Gadir baa marya dheer baa la oran jiray, Madiinana joogto, Allah u naxariisto. Soo ma fahminin? Marka meesha cid walbaba wuu raacaa geedku.
Marka ciddaa jinka iyo dhihi jin aan dhihi jirin.
Ma jirto wax jira, jinna waa jin, insina waa insi.
Marka waxaa leedahay waa dadku waa ku dayaya.
Nin walbaba waa lambarka ugu koreeya adugu qof walbaba, laakiin meel shuu gaarsiiyo wuu u daayaa. Laakiin waxaan Ilaahay idinka baryayaa kulligiina hadduu ha idi haya xataa inuu mataqaanaa inuu Ilaahay idin heshiisiyo, laakiin wax lagu kaftama maaha.
Annaga ma laga yaaba qaadkan aan cunayna inay iyagana leeyihiin cuna?
Qaadka iyo warka badan iyo dubaabka iyo nimanka baalka wada jilcay iyo adduunyadan iyo Waxaanoo dhan muxuu jilcin waaya?
Baalka maxaa jilcinaya?
Wuu kaa baabiinayaa. Marka waxaasoo dhan Muxuu kugu didi waaya?
Ma gabadhu ii dida?
Isagaa kaaga tagaye.
Waa fawdisti.
Ilaahay baan ku dhaartay, naga waa u tagaa.
Waa fawdisti.
Believe or not.
Waa fawdisti.
Marka waxa waye khatar baa ku jirtaan haddaa aragtaan gabadha afka taagaysa fiishay waxbaa jira.
Saasna maaha, saasna maaha, inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Fiiri. Marka Meeshaan
Waayahay. Maama Mali markaa aragto qof kafta badan ee entertainment inta badan samaysaa, way ka qoslaa dadka. Qofka bini'aadamka dee mararka qaar waxaa isku xanuunsan yahay, wax rabo dhihi karaa, laakiin heartigeeda markaa fiiriso qof heart fiican wey. Waxaad fahmaysaa marmar ayadoo ku dhahaysa aniga gaal baa noqday, diinta waa ka baxday, leedahay way soo gelay, waxay leedahay haddana ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Maxamed ku bilaabaysaa. Ma fahamtay?
Waa gaalka, waa ninka.
Ma fahamtay? Iyadoo waxaa sheeganayso ayaa dee adkaarta ku bilaabaysaa, ma fahamtay? Iyadoo madaxa soo qawsto, soo xiiratay, ay markay soo gasho haddana adkaartii iyo akhrisanaysaa, wixii akhrisanaysaa. Waxaad fahmaysaa qofka heartigiisii inuu nadiif yahay, weli uu fiican yahay, laakiin culaysyo ay haystaan ama wax ka tan weyn oo qasbaya ya. Marka qofku markuu xanuunsan yahay ama uu dhibaato haysato, dadku Soomaalida waa in u garaabaan, laakiin dad qof ku tiraahdo saasaa tood sii cayso ood sii wacayso, way kasii dari un.
Iyo waa kibir iyo u samaynaysaa.
Waa kibir iyo Iyo saana yeeli iyo marka qofka markuu xanuunsan yahay, waxaa qofkaas ku waajib inaad qofka si wanaagsan u haasho ee bal aad la tacaasho si Soomaali dadkeena dadka igaa waalanba.
Laakiin aan su-aal ku weydiiyey, maadaama anigu Maama Milyuun aan ahaa oo aan youtuber ahaa, dhibaatooyinkii dadku ii geysteen, waxyaalihii khaladaadka badan ii gaarsiiyey, ma is oran kartaa dadkii waagii YouTube-kayga xiray inay iyaguna dhibaato ku leeyihiin falkii isoo gaaray?
Ha, ee adig mataqaanaa adna waxaad ku samaysa dadka aan hadda kor waa kala hadlay. Meesha dhalinyaro Soomaaliya joogto oo gabdho iyo wiilal leh waxay ka qaraabtaan YouTube-kaasi wax keenaan biil. Adiga waa shactarayna, waa soo gelaysaa Facebook, YouTube waa soo gelaya. Gabadhi ama wiilka video kaa qaadanayaan. Markay video kaa qaataan kama haraysid.
Anugu ma iska leeyahay laakiin video.
Ha, anaa iskale xamuus ha, laakiin daba waxaa dadku inay ka dhex qaraabtaan rabaan.
Hadda wax fiican ma iigu qoraan mise waxay ku qoraan?
May, haddii waxaan kugu qoraan, taas waaba dagaal moogta ay kugu soo qaadeen. Laakiin kuwa iska qaraabanayo isba halkaa gashtay ayaad waxayn marka ayagana xanuunka adig aad dareento kale ay dareemayaan. Marka wax qofka loo xiro wax ka xun ya. Anaa saddex qof aan aqaanaa oo dadka YouTube looga xiray adi dartaa.
Ka badan baa looga xiray.
Ama aan saddex aqaan.
Waa ka badnaa.
Aan saddex aqaanaa oo saddex weyn. Marka waxaan dhihi karaa hadda waxaan fulinaa bog cusub oo dhinaca social media ah oo integration isdhexgala oo ah inuu qofka hadduu doonayo videoga qaato oo ku yidhaha ma malyu videoga qaataan rabaa ya sababta.
Waa haddaan ogolaado soo Soo maha inaan ogolaado soo kama.
Saa laakiin adiga kaa maarmaanto. Horta maama maxaa ula baxday? Maama maxaa ula baxday inaad dadka maamo tahay?
Maama waxaan ula baxay maamo lagu soo qoraayo videogeeda anigoo qaawan, anigoo kirista qaba, anigoo maaragtay waxun laygu qoraayo, anoo la anigoo wax walba laygu leeyahay, haddana lacag laygu samaynay, haddana abaal la igu hayn, haddana aan kuu sheego, haddaan hadda ku dhaho oo waxaas anaa iskale, waxayga hayga taaban aan ku dhaho oo waxaygii la qaato, haddaan kaa qaato berri maanaa dembiga iskale mise adaa dembiga iskale?
May waxaas waa
Thank you.
May ayagaa laakiin waa lagugu daaranaya maama. Adiga horta waxaa ogolaataa feefar marka wixii ku caynaya horta qof ku cayso oo dadku dulmiso mise wixii hunguri kaa dhex raadinayo. Ani Daahir aan ahay, wixii hunguri dhex raadinayo ma taabto. Qofki laakiin cay dul qorto waa ka report gareeya, waa la dagaalaa.
Laakiin qofkii mataqaanaa hungurikaa dhex raadinaysa dhehaysa 200, $300 ka hel hilibkan imaamada leedahay, waxaan qabaa inaad u fasaxdo caawin, aadan dhibin kuwaas. Qofkii si saaxiibtinimada kula saaxiiba aad si wanaagsan ula macaamisho, adoo tixgelinaysid, ay ku tahay sadaqo inaad qofka xitaa wax siisid.
Anigu runta markaa idiin sheego, qofku inuu ku sheego, inuu been sheego, inuu ku sheegaa fiican. Anigu systemka Soomaalida hadda waan ka baxa. Waxaan jinka isaga soo tumayna waxa weeyaan inaan gaaro system fiican, inaan gaaro, inaan wax isbedelo. Waddanku Hollywood buu leeyahay, dad bu wuxuu leeyahay Copyright iyo waxyaalo badan oo kale.
Copyright.
Aniga in YouTube-kayga la xiro caqli badan baa iga kordhay. So waxa weeye anigu caanahan Daahir Cali Sow baa iskale, hortiisa yaalaan. So inaan caanihiisa weydiisto, koob iigu shubo oo aan cabo, asagaa ii ogolaan karaa. Laakiin inaan xoog uga qaato ama aan maaragtay waxeeyo ma ogoli. Haddaa kuu soo hartay, runtaan ku idiin sheegayaay, magacayga iyo masawirkayga iyo videogayga anaa iska leh. Qof bini aadana oo anu ogolahayna ma jirto. Soo maada garan? Hadda sidaan oo kale video waa layga duubaya, soo maha? Waxa la igu duubanayo waa Daahir Calasow iyo aniga waa iskula jirnaa. Hadduu Daahir Calasow YouTube-kiisa gashado iyo haddii qof kale gashado waa gaar, because waa wada joognaa. Laakiin Wax aniga ii baray bado, anigu aan shilin geliyey, oon timaha u hagaagsaday, oon dhar usoo gatay, oon gurigayga u hagaagsaday, qof Soomaali ah.
wax ku bareefada.
Marka Soomaalida waxaan rabnaa inaan barno inuu qof kastaba propertygiisa isagu leeyahay. Isdhexgalku waa waxa dalkeena baabi'iyey, soo maaha? Iyo dhaca iyo isbaal mataqaanaa isbaalkeenta. Anigu waxaan haddaan xumahay iyo
Marka reer Gaalkacyo ku jira dadkaas.
Reer Gaalkacyaad sheegaysaa, anigu haddaan dhalay.
Laakiin Gaalkacyo waxaa la yidhi hilib baad dalbanaysaa iyo Marka ayagoo roodhi wata imaanayaan.
Waxay ka galay ma anigu Aniga qaslaan baa nala dhahaa dumar haddaan waa dalacan haa qabiil aniga ha igu jiidin. Aniga Faarax.
May, waxaan ka wadaa qoyn ka wado reer Gaalkacyo ama xagga habibta ama xagga ha ahaatee, waxaa la yidhi hilib iyo roodhi iyo waxaad dalbanaysaa, mogtaa? Intuu roodhi wata imaanayo waxaa la yidhi Waa ku daaranaya.
Waa ku daaranaya. Daaranaya, haa.
Marka ma xeerka reer Gaalkacyo ku daarashada Ciyaarta ay goor timaado.
Anigu taas waa ka dalaca. American baa noqda.
Xeerkaa ku qabanayo.
American baa noqda.
Ma ado Nin reer Gaalkacyo ah iyo gabar reer Gaalkacyo ah, ya dhanka rabaan kasoo jeedaan inay kugu daartaan mooye, nin rooti kaaga cuni jiray hilib YouTube-keeda ku khasaaray.
Ya.
Yaa wuxuu yidhi 104-taa aqaanaa kaa akhrisamayo wiilka laagta Gaalkacyo jooga YouTube samaystay, wuxuu rabaa inuu ku daarto, ma fahamta?
Waa sax.
Marka waxaa weeye maamada dadkii waxaan leenahay caawa anaa afduubay maamada. Waxaa lee cid kastoo maamada is hayeen oo ay waagi xanuunsan isqabteen, cafi saamax, halas cafiyey, iyadoo iskii cafi doontaa intaa dhibaatayseen.
Anigu mar hore cafiyey. Minkiska baan iska timi baan cafiyey.
Ha, iyadoo ay u fiican tahay horta qof iska baysaani waay.
YouTube-kayga ku faanay inuu xiray.
Kuwa kaas ku ahay.
Kaas xataa waa cafiyey. Waa odagii Mareexaan oo lalahaa Daacish.
Daacish miya?
Ha, ninka YouTube-kayga yidhi hala xiro.
Kaasi waaba argagixisay.
Kaas waa argagixis, waaba Daacish.
Kan Daacish uu leeyahay waa wahaab argagixisa kaas.
Dee iyaga asaga ka magac ahaa raggii.
Waxna
Xoogaa maraya.
Marka la baaraya maxaa lagu
Wallahi wax lagu xiray ma aqaan, because aniguba naftayduba ma jooginin, anaaba sideeda u walaaqnaa.
May, hadda may, waxaan ka wadaa hadda marka la baarayo YouTube-kaas maxaa lagu qoraya?
Kayga Milyun Cali. Waxaan arkayay intaasoo qof marka hore Milyun Cali buu yahay, intaasoo qof baan arkayay oo Milyun Cali ah.
Maamada kale. Hay waaye, inta xagga joogta caawo daana cashucda dabaysha geedaha uma ruxda inay ciyaarsiiso. Maamada waxay leedahay
Bum, haddana bum baalaha la iska rifayahay.
Nabadgelyo.
Don't touch my stuff.
Hay, ciao.
Thank you.
U dambayso sixran.
والله si fiican.
Qof